Waxaa galabta guud ahaan dalkani Kenya la shaaciyey natiijada fasalka sideedaad imtixaankii ay u fariisteen ardayda ee KCPE-da. Ismaamulka Wajeer kaalinta ugu horeysa inta hadda natiijada la shaaciyey waxaa heshay Aasiya Maxamed Cabdulaahi oo ah gabar wax ka baranaysay dugsiga hoose dhexe ee Elite Integrated Academy, iyo sidoo kale walaalkeed oo isna lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Aasiya Maxamed Cabdulaahi ayaa heshay 414 natiijo ah, halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo walaalkeed ahna uu helay natiijo dhan 412. Labadani arday oo kaalmaha ugu soo horeysa galeen oo warbaahinta la hadleen ayaa dareenkooda ka warameen, iyagoona sheegay inay aada u faraxsan yihiin, sidoo kalena guusha maanta ay gaareen ay soo sababeen macalimiintooda iyo waalidiintooda. Waxa ayna codsadeen in laga garabsiiyo sidii ay 4ta sano soo socoto ay kusii wadan lahaayeen waxbarashada dugsiga sare.
Magacayda waxaa waaye Aasi Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka dhameeyey Elite Integrated Academy. Waxaana leeyahay marks 414, waana ku faraxsanahay.
Ka waran bal dareenkaaga guushan aad gaartay?
Aadaan u faraxsana.
Yaa sabab u ahay?
Inaad guushan gaarto?
Sabab u ahay waalidiinta iyo macallimiinta, u mahad celina dheh.
Guushan gaaray waxaa sabab u ahay waalidiintayda iyo macalimiintayda, waana hadna u mahad celinaya macalimiintayda iyo waalidiinta. Ardayda guud waxaan u baaqaya inay dadaal muujiyaan.
Magacaydu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ka dhameeyey Elite Integrated Academy. Waxaan helay 412. Guushaan aan gaaray waxaa lug ku lahay macallimiintay iyo waalidka. Dhammaantood waan u mahad celinaa. Markaan yimaado waxaan rajeynaa inaan noqdo dhaktar.
Hooyada dhashay wiilkan iyo gabadha kaalinta koowaad ka galeen ismaamulka Wajeer ayaa dareenkeeda ka hadashay, iyadoona sheegtay inay duruufo wax ku soo bartay, waxa ayna codsatay in la garabsiiyo.
Waxaan nahay Sawdo Kusow Bocol. Ilmahanayto labadan cunug hooyadood ayaan nahay. Gabadha waxay heshay 414, wiilkana waxaa helay 412. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintooda. Markaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Markaan
Ka waran caruurta xilligay waxbarashada ku jireen, duruufo may soo mareen? Ma ka waran noloshii hoose?
Haa, daruuf ay soo mareen ilmahan ayagoo, maxaa la dhahay, oo laba class two ah, aabahood shaqada ka shaqalaan ay ku dhacday. Markaan aad iyo aad ayaan ugu soo dadaalin, aan ugu soo rafaadnay. Haddana alxamdulilahi, rafaadka aan kusoo marnay muraheeda alxamdulilahi maanta ayaan guranahayna oon helnay, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan umahad aan ugu faraxsanahay.
Marka codsanaysa in fiiska
Markaan waxaan secondary ilmahan hadda saddex cunug ayaa ii dhamaysay, tan ma labadan ma ihin, tu kale ii dhamay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dowladda countiga iyo muslimiinta wax haystaba inay ilmahan ila garab qabtaan, oo ilmahan inaas aabahood shaqaynaynin, ana aan shaqaynaynin, ayna baasteen. Marka ilmihii hadday baasteen oy, maxaa la wax iskuul hadhow ka bixin ay waayaan, aad iyo aad ayay u niyadjabayeen. Feeska marka in laga caawiyo oo dowladda countiga oo maxaan ka codsanaya inay ilmaha ila caawiyaan oo feeska igala bixiyaan aan codsana.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Elite oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in ardaydani ay natiijo fiican u soo hoyiyeen, sidoo kalena xilligii waxbarashada 8dii sano ay wadeen dadaal badani ay bixinayeen.
Magacayga waa Yuusuf Cali Ciise. Waxaan nahay maamulaha iskuulka oo loo yaqaano managerka iskuulka. Maanta zaa'id baan u faraxsanahay natiijada ilmaha ay keeneen, zaa'id baan ugu faraxsanahay. Ardayda ugu horeeya oo Wajeer County inaan kaalinta koowaad aan soo galno oon 414 aan helna, zaa'id baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon zaa'id ugu faraxsanahay labadan arday oo i garab taagan oo walaalaha ah, gabadhan iyo wiilkan oo 414 iyo 14, 412 kala helay. Zaa'id baan ugu faraxsanahay. Waxaana aaminsanahay inay tan iyo tu kasii fiican ay heli doonaan, insha Allah.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.